Wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan caruurta iyo ka hortagga dagaalada hubeysan, Leyla Zaruuqi, oo shir jaraa'id Nairobi ku qabatay, ayaa faahfaahin ka bixisay safar ay dhowaan ku tagtay Soomaaliya. Leyla ayaa sheegtay in safarkeeda Soomaaliya uu ku saabsanaa hirgelinta heshiis ay dowladda federaalka siixday sanadii 2012-ka oo ku aadanaa soo afjaridda askareynta caruurta. Leyla ayaa xustay in hogaanka sare ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo golaha wasiirada ay kala hadashay dhaqangelinta heshiis ay dowladda Qaramada Midoobey la gashay oo dhigayay in lasoo afjaro in caruurta la askareeyo. Danjire Leyla ayaa sheegtay in Soomaaliya ay ka mid tahay sideed dal oo Afrika ku yaala oo Qaramada Midoobey ka wado barnaamij loogu magac daray "Caruurta Askar Ma Ahan", kaasoo lagu dhammaynayo askareynta caruurta, iyadoo intaas ku dartay in ilaa iyo hadda lagu guulaystay in waddanka Jaad uu soo afjaro in caruurta ciidan ahaan loo qorto. Waxay sheegtay in madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada ay u muujiyeen in sida uga dhaqsiyaha badan wax uga qaban doonaan dhibaatooyinka haysta caruurta Soomaalida, islamarkaana Qaramada Midoobay ay kala shaqayn doonaan ilaalinta caruurta in ay helaan waxbarasho iyo nolol wanaagsan.
And we would like to see Somalia moving forward. The president committed.
Waxaan jeclaan lahaa in Soomaaliya tallaabo wanaagsan ay u qaado soo afjaridda askareynta carruurta. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waan kala hadalnay arrintan, waxayna ii sheegeen in si dhaqsi ah loo soo afjari doono lana horgeyn doono qorshahan golaha wasiirada iyo baarlamanka. Sidoo kale waxaan ka codsanayaa warbaahinta inay qeyb weyn ka qaadato hirgelinta soo afjaridda mashruucan ka dhanka askareynta carruurta.
Layla Saruuqi ayaa shalay ka soo laabatay safar ay ku kala bixisay magaalooyinka Kismaayo iyo Muqdisho, waxayna sheegtay inay la kulantay madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ugu sarraysa iyo maamulka kumeelgaarka ee Jubba, iyadoo sheegtay inay kala hadashay arrimaha carruurta. Maxamed Xuseen Maxamed, TV-ga caalamiga Universal, xarunta Qaramada Midoobey ee magaalada Nairobi.